Soomaaliya goormee ayay dowlad la kala cabsado yeelan doontaa? Madaxweyne, madaxweyne maamul goboleed, wasiir, xildhibaan, sargaal, shacab waajibkooda kala qaata Soomaaliya goormee yeelanaysaa ma taqaanaa? Waxay yeelanaysaa maalinka shacabka Soomaaliyeed intay go'aan qaataan, madaxweyne ha naqato, mid maamul goboleed ha naqato, wasiir ha naqato, xildhibaan ha naqato, sargaal ha naqato, qofka haba yaraatee ay musuq maasuq iyo dhibaato ku tuhmaayaan, maalinka ay sida ninkan camal u garaacaan, maalinkaasay naqanaysaa dal lagu kala cabsado. Sida geel beer daaqay ninka loo garaacayo waa wasiirkii arrimaha gudaha dalka Neebaal oo dhaca inta u dhaxaysa Hindiya iyo Jaynaha. Maxaa lagu haystaa oo sidaa loogu garaacayaa? Sugbal muuqaaladu halkaa kaliya miya? Maya, kanna ila daawada. Ninka la garaacay ee duurka sii gelaya ee cararaya, howdka ku dhex cararaya, waa wasiirka arrimaha gudaha Neebaal. Waxaa sidaa u garaacaya ee budadka kutubaaya, waxaa la soo qabtay, waxaa la garaacay guddoomiyihii baarlamaanka, gurigiisaa loogu galaasaa lagala soo baxay. Wasiirka arrimaha gudaha sidaasaa la yeelay. Madaxweynihina waa la raadinayaa waddankii dhammaan, xaruntii baarlamaankana dhulkaa la dhiga, waa la gubay. Maxaa intaa loo samaynayaa mataqaanaa? Barihii social mediyaha ayaa laga joojiyey dalka Neebaal. Waa u soo laabanayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagayaa muuqaal iga soo gaaray degmada Cabuud Waaq oo looga cabanayo maamulka Galmudug. Ma saxbaa mise waa qalad? Bal muuqaalkaa ila daawada.
Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer tan annagaa roogna, tan isaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaanbaxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeenii leh oo culimadeenkeenii leh oo ganacsatadeenii leh. Wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaanaan reer Caabudwaaq. Sababto tahay wax Caabudwaaq dan ay leeda uma hayo. 5 sano ayaan waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaan waxaan ku jirnaa hagadaamo. Annagoo anagoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaana helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysa helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaan daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 biloodoo mashaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado ka wada bisha u dhacdaa lacagtiisa, in askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusa helinin, ila dhaha markii ay dagaal jiriya, markii ciidan jirana soo baxa la dhaho.
Meesha waxaa ka cabanaya waa Mariixaan. Mariixaanow, saddex qalad ayaad haddaba dul taagantihiin. Horta saddex qalad ayaad dul taagan tihiin. In la idiin garaabo warkeed iska daaye, saddex qalad ayaa meeshaa iiga muuqata. Horta runta in la sheego, wixii meesha yaalna la caddeeyo ayaa muhiim ah. Saddexdaa qalad ee dadka meesha ka muuqda ay tabinayaan waa dul istaagaya, wixii ay xaquuq u leeyihiinna waan ka hadlaya. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku dul qaadaya. Hase ahaatee Waxaan u laabanayaa Nebaal iyo waxa ka dhacaya, sida wax la yeelayo. Nebaal waxaa la joojiyey barihii bulshada guud ahaan oo cancel la saaray. TikTok ha ahaato, Instagram ha ahaato, Snapchat ha ahaato, Facebook ha ahaato, ayu nuuc 23 app ayaa laga joojiyey dalka Nebaal. Dhallinyaradii kacdoonay sameeyeen. Kacdoonkana wuxuu u muuqdaa mid dalka dhan galaafo raba oo qar iyo buur kala dega raba. Hase haatee aniga micnahaygu Nebaal iyo rabitaankeeda iyo waxa ka dhacaya midna maaha. Soomaaliya goormay dowlad dadkeeda laga cabsado yeelan doontaa? Hal mar bay yeelanaysaa. Iga qora aniga qodobkaa. Waa maxay halkaa mar? Maalinka shacabka Soomaaliyeed ay Raaskambooni ilaa Lowya Cadde gacmaha intay isqabsadaan, hal mowqif oo hebelaa hor jooga waana reer hebel ka maran ay ku dagaal galaan, maalinkaas ayay madaxdu ayaga ka cabsanaysaa. Waxa ay rabaan iyo go'aankoodana maalinkaasay qaadanayaan. Intii ka horrayda sow maaha. Soomaaliya sidaan ayay ahaanaysaa. Sababto waxa ay tahay siyaasiyiintu inay Soomaali wax u qabtaan iska daaya, ayagaa isku haysta aniga iigoy iyo aniga iigoy. Qodobkaan halkaasaan uga tegayaa. Mariixaan ayaan aadayaa. Mariixaanow, marka koowaad meesha waxa soo taagan xaquuq baa maqanaad dhahdeen. Waxaa meesha soo taagan Daraawiish Jubbaland ugama jeedo horta. Marka koowaad waa qaladka koowaad oo meeshaa yaalla. Haddii aad rabtaan Qoorqoor inuu idiin biilo ciidamo beeleedka, waa caddaysan kartaan. Qodobka labaad, haddii xaquuq la'aan ay jirto, cabashada waa inay saraakiishu soo gudbisaa oo ay ka soo muuqataa muuqaalka. Haddii kaleetood cabashadaas mid laysla qabo oo sax ah oo qabiil tabsanayo ma aha. Tan saddexaad, meesha qabiil qabiil taagaraynayo ayaa ka muuqday, kaas oo ah in ciidanka Guriceel jooga mushaar qaato, ka Cadaado joogana mushaar qaato, ka Cabuud Waaq joogana uusan wax mushaara qaadan. Ciidamo Galmudug meeshii ay joogaanba mushaarka way wada qaadanayaan ama way wada weynayaan. Qabyaalad baa idinka muuqata ee qabyaaladda dib ula laabta. Haddii cabasha jirtana saraakiisha ku soo dara. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo idaawanaya. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.